بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, amuurihii iyo imtixaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray Nebiyullaahi Yuusuf, heerarkii uu maraayey. Waxaase hadda noogu dambeeyey markii Nebiyullaahi Yuusuf cizigu Ilaahay uu siinaayey, markii wax badan uu safray oo imtixaan badan uu soo maray, markii isaga loo baahday hadalladii markaasi dhacay ayaanu ku dhex jirnay. Oo casharkeenna hore aayadii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Yuusuf markuu boqorkii dhahay naagihii arrinkooda hala weydiiyo, arrintana waxaas oo u dhahay ay aheeday oo isu beri yeelaaye inaan ninka casiiska ahoo gurigiisa uu joogay uusan khiyaanayn inuu meesha ka muujiyo ou rabay, Ilaahayna uusan hanuuninayn khaa'iniinta dhagartooda. Alla u tawaaducay. Markaasuu wuxuu yidhi naftayda anigu ka beri yeeli maayo zalal, maxaa yeelay jinsu nufuus waxay farid badan tahay xumaanta, ilaa qof Ilaahay u naxariisto alla dhowro mooyaane, rabbigayguna waa kafuuru raxiim ayuu dhahay. Arrintaasi markay dhacday Nebiyullaahi Yuusuf waxaa weeye xabsiga ayaa laga soo bixiyey. Markii xabsiga uu ka baxay waxyaabihii uu yidhi casharkeena horeynu ku soo marnay. Boqorkii markii uu la kulmaayey ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Wa qaala almeliku yowdha Ilaahay boqorkii waxau dhahay reer Masar, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf iila kaalay oo halay keeno, astakhlisu aan u khallisay oo aan u gooni yeele linafsii naftayda, akhlisu khaalisan lii weeye duuna shariikin weeye. Waxaanu soo marna markaa rasuulkii baa u tegey, markaasuu wuxuu dhahay boqorka ajiib, waa istaagay, dadkii ahlu xabsiga ou sagootiyey, waa u duceeyey, waa qubaystay, dharkan uu fiican u qaatay. Markaasuu boqorkii u soo galay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falamaa goortii kallamahu uu la warramay oo Nebiyullaahi Yuusuf boqorkii uu la warramay, qaala boqorkii waxau dhahay innaka adigu Yuusufow alyooma maanta ladaynaa agtayna makiinun ey duu makaanatin, derajo mid u saaxiiba ayaa tahay, amiinun oo la aaminay. Qaala waxau dhahay nabiy boqorkii oo Nabi Yuusuf ou ku dhahay markii uu u tegay waxyaabo badanna ay dhex mareen sida casharkeena hore aynu ku soo sheegnay, innaka adigu alyooma maanta ladaynaa agtayna makiinun duu makaanatin, derajo mid u saaxiiba ayaa tahay oo sharaf leh, amiinun oo la aaminay ayaa tahay. Maanta wixii ka dambeeya agtayna waxaa weeye qariibulmanzila ayaa tahay, derajadiisu miday noo dhowdahay, haddana derajadiisu ay sarayso, lana aaminayo nin sirtayna aanu aaminayno ayaa tahay ayuu dhahay. Sidaas ayuu ku soo dhoweeyey. Marka famaadaa taraa ayuu dhahay an nafcala. Hadda marka wuxuu boqorku weydiiyaa layidhi maxaad ra'yiyeynaysaa Yuusufow inaan samayno? Markaas Nabi Yuusuf waxau dhahay baa layidhi dacaamka jamci ayuu dhahay, oo waxa weeye wixii sanooyinkan baxa barwaaqada oo soo socda meel ku aruuri ayuu dhahay. Haddana waxa weeye zarci fara badan, dalag oo fara badanna beer ayuu dhahay, sanooyinkan oo barwaaqada ah weeye. Dacaamkana kaydi oo sabuulkiisa ku kaydi. Waxaa kuu imaan doona ina arlada waxaa weeye abaaru ka dhacaan, dad waxaa weeye saharsanaya oo wax kaa gadanaya ayaa kuu imaanaya. Markaasuu boqorkii waxau dhahay hawshaas hawl miisaaniyadeedu ay adag tahay weeye, aqoon badanay u baahan tahay, arrintaas yaa garab igu siinaya ayuu dhahay. Arrintan waxaa weeye arrin oo waxa weeye aan maaragtay dad u haysta maahine. Markaasuu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay sida tan u dhihi doonaa. Qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay Nabi Yuusuf, ijcalnii iyeel calaa khazaa'ini alarli, arlada khasnadayaasheeda aniga iyeel, oo aniga madax igaga dhig arlu Masar, wixii markaasi khasnada oo maaliyada aniga ii dhiibo, waxaad iga dhigtaa wasiirka maaliyadda aniga iga dhigow dhahay. Ijcalnii iyeel ayuu dhahay calaa khazaa'ini alarli, arlada kaydadyaalkeeda aniga iyeel ayuu dhahay, wixii arladaas lagu kaydinaayo oo maaliyada aniga madax iiga dhig ayuu dhahay. Maxaa yeelay innii anugu ayuu dhahay Nabi Yuusuf xafiidun mid xifdin badan ayaan ahay, caliimun oo ku cilmila weeye, duu xifdin wa cilmin ayaan ahay, nin xifdi badan oo cilmi badan ayaan ahay oo arrintaas waan aqaanaa.
Amase wuxuu ka wadahay kaatib oo waxaan ahay wax qora, haddana xaasib oo xisaabka yaqaana ayaan ahay yuu ka wadahaa layidhi. Culummadu waxay yidhahdeen haddii la yidhaahdo hadalkaas Nebiyullaahi Yuusuf uu sheegay oo waxa weeye imaaro madaxtinimo oo weydiistay, wax ku habboon maahan dadka akhyaarta ahu inay madaxa layga dhiga yidhaahdaan, wax habboon maahana layidhi. Haddana asagu arrintaanuu sameeyey waa sidee? Waxaa lagu jawaabahaa layidhi meeshaanoo kale markay arrintu joogto waxa weeye in la weydiisto waa bannaanta waana waajibaa layidhi. Maxaa yeele arrinta amase maslaxada ummadda qof uqumi karta oo adiga ahayn haddaysan jirin inaad tidhaahid aniga ayaa madax noqonaya waa kuu bannaantaa markaas si ummadda loo badbaadiyo. Maxaa yeele waxaa la diidayaa ummad meel joogta oo aan madax lahaynin oo aan wax ay maaragtay amuurtooda ay u aadaayaan ama nidaamkooda uu ku hagaagsan yahay aan la arag ayaa wax aad iyo aad u foolxumaa weeye. Lama doonaayo adduunku qoomul fawla inuu ahaado dad uun cid u talisa jira ee iska socda sida xayawaankii, wax loo baahan yahay maahantaas. Marka markaasoo kalentood haddii ay tahay amuurta inaad wedi kartood ummadda aad badbaadi karto inaad weydiisato waajibayba kuu noqonaysaa weeye. Laakiin markayna arrintaasu bannaanayn waxaa weeye markii dad fara badan oo hawshaasu qumi kara ay joogaan ayayna kugu habboonayn inaad tidhaahid madax aniga halayga dhigay in laguu dhiibana aysan bannaanayn. Amase waxaa la sheegoo kalaa layidhi arrintaasi waxyiyay aheedaa layidhi, waxyi ayayba aheedoo ilaahay xaggiisa ayaa loogaga waxyoodaa layidhi. Marka waxaa weeye sidaas ayaa boqorki markaasi oo ugaga dhigaa layidhi khaasinka oo waxa weeye maaliyadda dhan oo reer Masar ayaa loo dhiibay, meesha hadda laga yidhaha wasiirulmaaliya saasoo kaleentood ayaa laga dhigay weye. Ijcalnii iyeel ayuu dhahay oo iga dhigow dhahay calaa khazaa'ini al arli, arlada khazaa'inteeda aniga madax iiga dhigow dhahay. Innii anigu xafiidun mid xifdin badan ayaan ahay, caliimin oo ku cilmi leh saas ayaan ahay. Sidaasuu dhahay. Marka waxaa weeye waa loo dhiibay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay, wakadaalika sidaasoo kale waxaa weeye ka incaaminaa calayhi saan ugu nimcaynay Nebiyullaahi Yuusuf weeye bilkhalaasi min asijni, xabsigii laga soo bixiyey meelo badanaa ilaahay subxaanahu uu ka soo saaray. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay makannaa waan makaninow dha ilaahay liyuusufa Yuusufow dha ilaahay fil arli arlada ayaan makaninay, arladii arlu Masar aheeday ayaan gacanta u gelinown dejinow dha ilaahay. Yatabawa'u xaal uu degaayo minhaa arlu Masar xaysu yashaau meeshau doono. Bacda layq walxabsi weeye markuu cariiri iyo xabsi muddo badan uu ku jiray ayaa waxaa weeye waxaa dhacday inuu meel walba u iska maro oo waxaa weeye isagii madax uu noqdo. Arrintaasaa timi markii waxaa weeye sabar badan iyo jarribaad badan ay soo mareen. Sabarka waxaa weeye caaqibadiisu khayr weeye. Dhib kastoo qofku soo maro haddii waxaa weeye dar ilaahay uu yahay aakhirkiisa waxaa weeye wanaag baa u soo baxaaya. Yatabawa'u xaal uu degaayo minhaa arlu Masar xaysu yashaau meeshii uu doono uu ka degaayo. Marka hadda qisada waxaa ku jirtaa layidhi ana almelikaa layidhi tawajaha waxaa weeye wakhatamahu wawalaahu makaana alcasiiz. Waxaa la yidhi boqorkii Nebiyullaahi Yuusuf booskii waxau geliyaa layidhi ninka casiiskaa ugu jiri jiray, ninka casiiskaa u addoon ku ahay oo naagtiisa dhibkaas gaarsiisay booskiisa ayaaba isaga la fadhiisiyaa layidhi. Casiiskina waa la casilaa layidhi, waana dhintaa layidhi. Markaas kabacdi u dhintay. Kutubtu waxay leeyihiin qaarkood zawjadiisi ayuu maaragtay yaa guursaday Nabi Yuusuf, laakiin arrin hadda markaasi culamaa ulmuxaqiqiin ay ogol yihiin maaha. Markaasuu ayadoo cadraahu helo bikaaraa markaasay u dhashay laba wiil. Cadli ayuuna markaasuu Masar ku xakumay. Wax kastoo dadkii oo dhanna asaga iyo xukunkiisa wada hoos tageen. Horta dadkii inay xukunkiisa wada hoos tageen oo cadaalad ku xakumay layskuma haysto, laakiin war wuxuu ka yimaadaa waxyaabahaasoo wax badan kutubta ay qoraayaan inuu islaantaas oo guursaday bacdamaa waxaa weeye maalkeedii baaba'ay, indhaheedii ay tageen, ooyinta iyo ooyeysa jacaylka ay u qabta Nabi Yuusuf ayaa waxaa la sheegay kutubtu leeyihiin inay waxaa weeye xataa heer ay gaarto dadka ay tuugsato. Yuusufna waxaa weeye asbuuc walba waxaa weeye gaadiid ayuu raaci jiray oo markaasi gaaraayo 100,000 oo markaasi dadka qownkiisa culamadiisa ay la raacayaan weye. Markaasaa maalin waxaa la dhahaa haddaad fiiri laheeday Yuusuf ki waagii addoonka aad ka dhiganayseen waxbaad arki laheed yaab leh.
Markaasay maalin fiirisaa layidhi, markaasay la yaabtay, waxay tiri yaa layidhi subxaana man jacala almuluuka cabiidanay tiri bimacsiyatihim, waxaa nasahanay tiri allaha boqorrada ka yeelay addooman markay macsi sameeyeen. Maxaa yeele jagada wanaagsan iyo khayrka iyo qofku maqaam hadduu leeyahay hasii macsi ou galo dulli baa u dambaynaayo. Wa jacala alcabiida muluukanay tiri bidaacatihim, oo haddana ka yeelay addoomankiina boqorra ka yeela markay ilaahay adeeceen. Markaasuu nabi Yuusuf waxau dhaha layidhi war waa maxay naagta waxaan saas dhahay? Markaasaa waxaa weeye way u soo gashaa layidhi, markaasuu gashaa layidhi, markaasuu u jilcaa layidhi, markaasuu ooyin shadiidahu ooyaa layidhi, markaasuu zawaaj ugu yeeray. Adigu wararkaasaa kutubtu dhigaan, laakiin ku sii fogaamayna arrintaas. Marka waxaa weeye culummadu markaasi arrimahaas oo kaleentood way diidan yihiin oo ahlu tafsiirka waaweyn oo markaasi waxaa weeye kutubta iskale waaweyn oo la yidhaahdo muxaqiqiinta oo ahlu tafsiirka la yidhahdo weye. Marka hadda intaasaan uga gaabsanaynaa taas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nusiibu waanu ku asiibaynaa howdha ilaahay biraxmatinaa naxariisayna man nashaau qofkii aan doonno ayaan ku asiibaynaa. Oo ilaahay raxmaddiisaas weyn alla wuxuu yidhi nusiibu waanu ku asiibaynaa man nashaau ruuxa aanu doonno biraxmatinaa naxariisayna ayaanu ku asiibaynaa. Walaa nudiicu mana layacayno oo ma luminaynow dha ilaahay ajra almuxsiniina kuwa wanaagga falaya ajirkooda. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa kamida muxsin buu ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkiisa ma layicin. Allana waxau dhahay innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Walaa nudiicu layici mayno ajra almuxsiniina kuwa wanaagga falaya ajirkooda. Walaa ajrul aakhirati aakhirada ajirkeeda usan dha ilaahay ayaa khayrun khayr badan. Wuxuu ka khayr badan yahay ajru dunyaa. Hadda nabiyullaahi Yuusuf adduunyadiyaa lagu maqaam gaarsiiyey, laakiin ilaahay wuxuu ka warramayaa adduunyada midda laysku siiyo oo maqaamu dunyaa maqaamul aakhira inuu ka wen yahay. Oo qofku haddii waxaa weeye adduunkan dhib haddou arko, hase hadda adduunyadii laftirkeeda ay imtixaankaas ugu dhammaato, aakhiro ayaa waxaa weeye ajir weyn ilaahay siinaya. Wala ajrul aakhirati aakhirada ajirkeedow dha ilaahay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwana u khayr badan aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaada yattaquuna kuwa alla ka cabsada. Liladiina kuwana u khayr badan aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa ilaahay ka cabsada. Ajrul aakhira waxa uu khayr badan yahay waxaa weeye dadka mu'miniintaa oo ahlu taqwada ahaa loola jeedaa. Marka waxaa soo galay baa layidhi sanooyinkii oo waxa weeye abaarta ahay. Arlu Kancaan dhulka la yidhaahdo oo nabiyullaahi Yacquub ou deganaa iyo owlaadiisane abaar ayaa ku dhufatay baa layidhi. Arlu Kancaan iyo Shaamar weeye. Waxyaabihii marka waxaa yimida nabi Yuusuf horay oo u sheegay ayaa imaanaya. Tiibaa hadda ilaahay nooga warramayaa oo 7dii sano oo barwaaqada ahay xoolo fara badan ayay markaasay heleen oy kaydsadeen, asagoo arrintaas waxaa weeye madax uu ka yahay ee markaasi maaliyadda uu haayo nabiyullaahi Yuusuf. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa jaa'a waxaa yimiday ikhwatu Yuusufa Yuusuf walaalihiisa. Arrintii baa soo socoto say Jibriil oo ku dhahay latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun markay ceelka ku rideen. Arrintii baa hadda bilaabanaysa. Nimankii nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisa ahay oo arladaas jooga warnaana ka haynin ayagu Masar inuu joogo waxaan ka yahaba oo ninkaasu nin waago hore halaagsamo ay u haystaan. Wa jaa'a waxaa yimidow dhah ilaahay ikhwatu Yuusufa Yuusuf walaalihiis ayaa yimidow dhah ilaahay. Ilaa Banyaamiin maahayna ninkii ay isku bahda ahaayeenoo Banyaamiin kuma jiraa layidhi. Waxayna u yimaadeen liyamtaaruu inay shaharsadaan amba ay beegtaan weeye. Lamaa balaqahu markay soo gaartay anna casiisu Masar, casiiska reer Masar yucdi dacaama bisamanihi, dacaamka dadka inuu ku siinaya lacagtiisa oo ouna lacagta markaasi dacaamka una ku qaaligarayhaynin. Casiisu Masarka hadda ay maqlaayaanoo na waa nabi Yuusuf laftirkiisu waayo, laakiin war uma haayaan. Fadakhaluu way u soo galeen ow dha ilaahay caleyhi korkiisa ay u soo galeen. Fa carafahum dabeedna waa gartay nabi Yuusuf, waa aqoonsaday inay ikhwadiisi yihiin waa garta, laakiin ayagu war uma haayaan. Fa carafahum waa aqoonsadow dha ilaahay. Wal xaal hum ayagune lahu isaga munkiruuna aysan garanayn. Wal xaal hum ayagune lahu isaga munkiruuna aysan garanayn, ayaguna war uma haayaan oo waxuu yahay ma garanaayaan. Laa yaxrifuuna weye, laa yaxrifuunahu waa libucdi cahdihim bihi weeye, zaminka ay kala maqnaayena aad ay u fogay weye. Haddana wadanihim halaakow waxaa yeeye waxay u maleeyahayn haddana inuu dhintayba oo una noolayn weeye. Markaasay waxay kula warrameen baa luqadii Cibraaniyada.
Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi asagoo inkiraaya camal, maa aqdamakum bilaadii, war beledkayga xaa idin soo geliyow dhahay nimankiinaan saan u hadlaayo. Markaasay waxay lilmiiras, waxaan rabnaa inaan wax ka habsano. Markaasuu wuxuu dhahay lacallakum cuyuunow dhahay, waxaa laga yaabaa inaad jawaasiis tihiin. Markaasay waxay dhaheen macaadallaahi, ilaahan ka magan galnay. Kolkaasuu wuxuu dhahay fa min ayna antum, xaggeed ka timaadeen? Markaasay waxay yidhahen min bilaadi Kancaan ayaan ka nimiday, wa abuunaa Yacquub nabiyullaahi, aabbaheennana Yacquub weeye oo nabi ilaaheeye. Markaasuu wuxuu dhahay nabi Yuusuf, walahu awlaadun hayrakum, ilma aan idinka ahayn ma leeyahay aabbihiin? Markaasay waxay nacam haa, kunnaa 12, 12 ayaan haynay. Fadahaba asqarunaa halaka fi lbariyati, ninkii noogu yaray waa tegey dhulkaas bariga u aaday, halkaasuu ku dhintou ku halaagsamay. Waana nabi Yuusuf asay u haayaan, asaguna waa og yahay. Wa kaana axabbanaa ilayhi yidhi adooguna ninkaasuu noogu jeclaay. Wa baqiya shaqiiquhu, nin asaga kubaha ayaa haray. Faxtabasahu, waana xabisa adoogu halkiisa ku haystay, si waxa weeye uu ugu sabro oo wiilkooda meeshiisa ugaga fiirsado. Markaasuu nabi Yuusuf waxau amraa layidhi nimankaan meel hala dejiyo u dhahay, dadkii oo madaxda u ahay hana la karaameeyo ayuu dhahaa layidhi, oo maaragtay si wanaagsan ha loogu dadaalo. Ayagu war kama haayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala walamaa goortii jahazahum ou qababaaliyow dhah ilaahay bijahaazihim qababaalintoodii. Waxaa laga wadaa wafaa lahum kaylahum weeye, markuu kaylkii oo u oofiyo si fiican oo uu badarka ugaga beegay. Walamaa goortii jahazahum ou diyaargareeyana iska dhaaf Soomaaliya hadda jira, bijahaazihim diyaargarayntoodii. Waxaa laga wadaa haya lahumu dacaama, dacaamkii markuu u diyaariyey ou karaameeyey man nusuulki oo haddana liyaafadoodii ou qurxiyey, haddana uu siiyey waxay u baahnaayeen safarkooda oo arrintaas u sameeyey. Qaala wuxuu dhahay yow dha ilaahay Yuusuf, i'tuunii iila kaalaya biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum xagga aabbihiina idinkaga sugnaaday, nin xagga aabbaha idinkaga walaal ah, ninkaan hadda haray weeye, ninkaas ii keenow dhahay. Qaala waxau dhahay i'tuunii iila kaalaya biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday. Oo kuwada haddaad run sheegaysin warka hadda ii sheegteen, aniga taasaan idinkaa kaaftoomayaa weye. Markaasay waxay yidhaahdeenaada ina abaanaa yaxzanu, waabaheena waa murgaayaa lifiraaqi markau soo faaruq. Markaasuu waxau dhahay fatrukuu bacdakum cindii, qaar aniga qaar idinka kamida agtayda uga tagow dhahay, oo rahan markaasi ka dhigow dhahay ilaa aad iiga keenaysiin weye. Markaasay qurco samaysteen dhexdooda. Qurcadiyaa waxay ku dhacdaa nin la yidhaha Shamcuun ibnu Yacquub weye. Asagay markaasay reebeen baa layidhiyey, ku ag reebeen baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala qaala waxau dhahay i'tuunii iila kaalaya biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihiina Banyaamiin weeye, liaclama sidqakum weeye fii maa qultum, si aan u ogaado inaad run sheegaysiin waxaad ku hadlayseen oo hadda aan idin weydiinaayey. Alaa tarawna sow arki maysiin ou dhahay, war sow arki maysiin annii anigu uufil kayla baagga inaan oofinaayo. Alaa tarawna sow arki maysiin annii anigu uufil kayla baagga inaan oofinaayo sow arki maysiin, oo waxa weeye nuqsaan la'aan waxa idinkaga beegaayo sow arki maysiin nin noocaan aan ahay. Hadda ma dhihinaa layidhi biakhiikum ma dhihinaa layidhi, waxaa weeye wuxuu ibhaam ayuu gelinaya ha layidhi. Maxaa yeele waxaa farqi udhexeeya ha layidhi, farqiga udhexeeya weye markaad tidhaahde ra'aytu ghulaamaka wa ghulaaman laka, farqigaa udhexeeya layidhi. Maxaa yeele ra'aytu ghulaamaka markaad tidhaahid waxay keenaysaa ha layidhi anna cindaka bihi weeye nawcun macrifa weeye, nooc macrifaa markaas adu leedaha weeye. Laakiin waxa weeye midka kaleenteed ghulaamun laka taas waxa weeye markaasi waxa weeye macrifo keeni mayso. Taas haddaan ka soo tagno oo au dhahay sow arki maysiin baagga inaan idin oofinaayo, wa ana aniguna haddane khayrulmunziliina inta wax dejisa kanugu khayr badan inaan ahay. Macnaha inta wax marti qaada weeye, khayru man yukifu layfan weeye, marti inta karaamaysa ninka ugu fiican inaan ahay sow arki maysiin. Fain lam ta'tuunii haddaadan iila imaanow dhahay bihi wiilkaas aadan ii keenina, falaa kayla lakum baag idiinma sugnaanin cindii aniga agtayda. Haddaba haddaad ii keeni weysaanow dhahay ninkaas walaalka idiin aho xagga aabbaha, hadda kabacdi haddaad iisoo noqotaan cidna wax idinka beegi mayso dhahay. Oo hadda adduunkana meel kale oo la aado oo raashin laga soo beegto lama arko. Asaguna waxaa weeye arrintaasoo wataa warna uma haayaan. Falaa kayla lakum ayuu dhahay baag idiinma sugnaanin cindii agtayda, falaa miirata weeye.
Walaa taqrabuuni mana iisoo dhowaahaysiin, habana iisoo dhowaan aniga. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waxaanu ka dalbi doonaa canhu wiilkaas abaahu aabbihiisaan ka dalbi doonaa. Sanajtahidu fii dalabihi minhu, waxaanu ku dadaali doonaa dalabkiisaan ku dadaali doonaa. Dhibaatada hadda marka waxaa weeye oo yaabka lahood arkayso Nebiyullaahi Yuusuf iyo aabbihiis iyo walaalihiis waxa kala galay muddadaas aad iyo aad u fara badan, ilaahayna marka dambe isu keeni doono, waa arrin cajiiba oo cid walba ay maaragtay ku cibro qaadan karto. Sanuraawidu canhu waxaanu ka dalbi doonaa hay yidhaahdeen abaahu aabbihiisaan ka raadi doonaa. Sida looga qaado way adag tahay, maxaa yeele mar hore ayaa waxaa weeye arrintii hore dhacday ayaa Yacquub mar walba waxaa weeye uu wax ka qabaa. Wa innaa annaguna ayay yidhaahdeen la faaciluuna kuwa falaayaan arrintaas waan yeelaynaa. Sidaas markay dhacday nimankiina waxaa weeye gaadiidkooda awrtoodii u raran yahay badarna u saaran yahay ayuu Nebiyullaahi Yuusuf arrin sameeyey. Wa qaala waxau dhahay yow dhah Ilaahay Yuusuf lifidyaanihi dhallinyaradiisa u dhahay amba addoomankiisii nimankii markaasi shaqada haayey, ijcaluu yeela ayuu dhahay bidaacatahum badeecadooda fii rixaalihim heeryadooda yeela ayuu dhahay. Wa qaala waxau dhahay nabi Yuusuf lifidyaanihi dhallinyaradiisa u dhahay ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadooda. Bidaacada waxaa weeyaa layidhi samanulmiira weeye, lacagtii oo waxaa weeye ay wax ku gadanaayeen ay ku shaharsanaayeen yeela waay daraahim lacag oo bilaash oo baaba ahoo jajabahay iska aheedaa layidhi. Ama waxay aheedaa layidhi kabo iyo waxay wateen harko ayay wateenaa la sheego, xataa lacagba ma wada nimankaas. Markaasuu wuxuu dhahay wixii ay wateen waxaad dhex gelisiinow dhahay awrta heeryadeeda ama sarharada. Macnaha waxaase laga wadaa weelasha u saaran oo badarka ku jira dhex gelishow dhahay. Ilaan wax danhow ka leeyahay maa ninkaan nin boqoro wey. Ijcaluu yeelow dhahay bidaacatoon badeecadooda fii rixaalihim raradooda yeela, rarada yeela ama heeryada wax loo yaqaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa inay gartaan idaa waktigii inqalabuu ay u gadoomaan ilaa ahlihim ahalkooda. Waxaa xaqiiqa ah markay reerahooda ay tagaan oo awrta la furo inay markaas ay gartaan, weelasha markay badarka ka shubi tagaan ay arkaan ay ogaadaan. Lacallahum markaas waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noo soo laabtaan, inay markaas noo soo laabtaan annaga. Maxaa yeelow dhahay nimankaasu ma banaysanayaan walax ay wax ku gateen, lacagay wax ku gateen inay iska haystaan, lacagay wax ku gateen oo macnaha badar la siiyey oo raashin ku bedesheen inay haystaan ma xalilanayon dhahay. Maxaa yeele waa awlaadu nebi, isla markaa hadda iyaga laftirkoodu arrintaas ha ka dhacdo, laakiin waxaa weeye wax islaameed inay cunaan ma doonayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala sidiyaa la yeela marka. Waxaa weeye lacagtii wixii ay haysteen waxaa la geliyaa la yidhi weelashoodiyaa dhexda laga dhigay, markaasaa la iska socdaa la yidhi. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay rajacuu ay u laabteen ilaahay abihim aabbahood ay u laabteen. Falamaa goortii rajacuu ay laabteen oy Masar ka tageen ooy ardu Kancaan Shaam ay tageen, markii ay laabteen qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahaynow munica waana laka manciyo waana loo diiday minaa annaga alkaylu beeg waana loo diiday. Waxay ka wadaan ilam tursil akhaana ilayhi, walaalkayna haddaadan nagu dirin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahaynow munica waana laka manciye minaa annaga alkaylu beegi, faarsil diray yidhahdeen macanaa ma egayna akhaanaa walaalkayna nagtal aanu beeganay amba yagtal ha beegtee, wa innaa annagune lahu isaga laxaafiduuna kuwa xifdinaayo iyana. Haddii aanan ninkaanan geynin annaga beeg waana loo diiday. Faarsil diray yidhahdeen macanaa ma egayna akhaanaa walaalkayna nagtal aan beeganay, amase yagtal ha beegtee isaguna oo ratibadala hala yimaadiye, wa innaa annaguna lahu isaga laxaafiduuna kuwa xifdinayna, annagaa ilaalinayna. Marka sidaasay yidhaahdeen. Qaala markaas nabi Yacquub waxau dhahay hal aamanukum miyaan idinku aaminayaa calayhi Banyaamiin ilaa kamaa amintukum saan idinkugu aaminoo kale mooyaane calaa akhiihim walaalkiisa min qabl hadda ka hor. Waqad facaltum lii maa facaltum, waana ogtihin walaalkiin waxaad ku samayseen, walaalkiin waxaad ku samayseen waad ogtihiin. Marka idin aamini maayo dhahay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa beentaada horaa la yidhi runtaada dambey u baas baxdaa. Qofku waxaa weeye marka hore haddii been lagu yaqiino maalin hadduu run sheegi tago oo maanta run ou sheegi tago laga yeeli maayo, maxaa yeele markii horaa been lagu bartay. Marka hadda Yacquub maadaama wiilkiisii hore ina sasabeen ay been sheegeen, halkan dambe ma oggolaanayo. Sidii looga qaado waa adag tahay, inkastoo Danu ay ku kallifi doonto. Amuur ilaahay watana meeshaan iska socoto, wax walba waxaa weeye daahirkooda waxa baatinka ahoo ilaahay uu wato ayaa ka sarreeya. Markaasuu dhahay hal hashaanu naafiye weeye, maa aamanukum idinku aamini mau dhahay calayhi wiilkaas ilaa kamaa amintukum saan idinkugu aaminayoo kale mooyaane calaa akhiihi walaalkiis min qabl hadda kahor. Walaalkiisna waad ogtiin waxaad ku samayseen, marka idinku aamini maayo. Fallaahu allane khayrun allihi khayr badan weeye xaafidan xifdinta, wa huwa allana arxamuraaximiina inta naxariisata allihi u naxariis badan weeye. Marka waxaan rajaynayaa ilaahay xifdigiisa inuu ku manaysto. Fallaahu alla khayrun allihi khayr badan weeye, xifdanna waa la yidhaha ama xaafidan weeye, waa tamyiiz weeye. Waxay ka mid tahay la mid tahay lilaahi darahu faarisan. Fallaahu alla khayrun allihi khayr badan weeye xifdan xagga xifdinta, xifdan min xifdin xagga xifdinta, wa huwa alla arxamuraaximiina inta naxariisata allihu u naxariisto weye ilaahi subxaana watacaala. Saas ayaa markaasaa ayaa warki laysku yidhi. Markii saas la joogo waxaa la furay owrtiyaa la furay, geeli la waday oo badarka u saaray. Walamaa goortii fataxuu ay fureen ow dha ilaahay mataacahum alaabtooda ay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii rudad ayadoo lagu soo celiyey, ayadoo lagu soo celiyey ilayhim ayaga xaggooda. Markii la furay raashinkii la furay ayuu dhahay ilaahay walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii lacagti iyo wixii rudad ilayhim ayadoo lagu soo celiyey. Markay arkeenay Yacquub la hadleen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahaynow, maa nabqii maxaanu ka dalbaynaa boqorka kan, maa nabqii maxaanu dalbaynaa hay yidhaahdeen, wax aan ka dalbayno oo sidaan ka fiican miyaa jira? Ayu shayin nadlubu weeye, shayga aan ka dalbayno muxuu yahay boqorkan karaamiinkiisa oo ka weyn arrinta tan. Haadihi midatuna yidhaahdeen bidaacatunaa badeecadayni weeye, rudad ilayna iyadoo nala soo celiyey. Haadihi midatanu bidaacatunaa waa badeecadayni, rudad ilaynaa iyadoo nala soo celiyey. Wanamiiru waana shaharsanaynaa ahlanaa ahalkaynaa u shaharsanaynaa, oo waxa weeye baag iyo dacaamaan ku raadsanaynaa. Wanaxfadu akhaanaa walaalkaynana waanu xifdinaynaa. Wanasdaadu waxaana siyaadsanaynaa kayla baciirin rati rarkiisaan siyaadsanaynaa, kayla baciirin rati amba ow rarkiisaan siyaadsanaynaa oo walaalkeenna haddau nala taga rati ayaa lagu siyaadinayaa. Daalika kaasuna kaylun kayl weeye yasiirun oo sahlan oo boqorka arrinta u sahlanta waa nin sakiya. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.